Waxaa maalmo ka hor dalka Mareykanka ku aqalgashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka, lagana soo doorta Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Mynett, iyada oo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaanu lamaano ku noqonay nolosha. Waa barako, alxamdulilaah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Slevin ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan xaqiijinaynaa inay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yiri Jeremy oo la hadlay warbaahinta BBC-da. Jeremy ayaa ka gaabsaday inuu la wadaago haddii uu jiro magaca uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Xiriirka hasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Mynett ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 jir ahayd ay dalbatay furiin. Mynett ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha ee doorashada. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkadda inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorsheynta musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, waxaa haddana uu la soo shaqeeyay Ilhaan Cumar, waxaana Ilhaan uu u qaabilsanaa dhanka ololaha ee doorashada, waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusay sidii xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale, shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabeynta, cilmi baarista iyo dhaqaale ururinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagahaasi oo loogu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaheeda ee doorashada. Tim Mynett iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmayso inuu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiinka kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jacayl la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale, bishii Oktoobar ee sanadii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ah ayay isu dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay Soomaaliya. "Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir ah loogu hayo saddexda caruur ah ee ay isu dhaleen.